جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات مبينات. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraska insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 87 suurat albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waqafaynaa min bacdihi birusul. Walaqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse alkitaaba kitaabka ayaanu siinay. Waqafaynaa waanu dabagelinay min bacdihi isaga dabadeedna birusuli rusushii ayaanu isdabagelinay oo midba mid uu ka dambeeyey. Wa ayadnaahu waxaanu wa aataynaa waanu siinay Ciisa nabiyullaahi Ciisena ibna Maryam oo Ciise ibnu Maryamana albayinaati mucjisooyinkii baanu siinay cadcadaa. Wa ayadnaahu waxaanu ku xoojinay biruuxi alqudus, alruux almuqadasa oo malaka Jibriil calayhi asalaam. Afa kullamaa ma mar kasta oo jaa'akum uu idin yimaado reer Bani Israa'iil ow rasuulun rasuul idin yimaado Bimaa shay idinla yimaado laa tahwaa anfusukum, nafihiinu aanay jeclayn oo xaqa ka mid ah, istakbartum, miyaa iskibrinaysaan oo isla weynaanaysaan? Fa fariiqan, qayb ka mida, minhum yacni ka mid ah ambiyadaasi, kadabtum, waa beeninaysaan, wa fariiqan, qayb kalena, taqtuluuna, waa laynaysaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay la hadlayaa oo weli socda khitaabkii reer Bani Israa'iil ku socday iyo dhacdooyinkii iyaga iyo ajdaadooda ay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad baanu siinay. Kitaabkaa Towraad markii Ilaahay siiyey Nebi Muuse dabadeedna oon ambiyo badan ama rasuul badan oo reer Bani Israa'iilah ayaa la isdaba dhigay. Qafayna, iqfaaq waxa weeye yacni waaxid bacda waaxid, marka midba mid ka daba tagay raadkiisii uu raaco. Atbacna rasuulan fii ithri rasuulin, yani rasuul baa rasuul baanu ka dabageynay. Dhammaan rusushaa intooda badanina kitaabkii Towraad bay ku maamulayeen oo ay ku socdeena, kutub iyaga gaaro loo soo dejiyey may jirin ilaa laga soo gaadho Nabiyullaahi Daawud, Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam, oo Zabuur oo maarata yani aan axkaam lahayn ee dikri ahayd la siiyey, iyo Nebi Ciise calayhi salaam oo isagana Injiil lagu soo dejiyey. Laakiin ambiyadii dhexe oo dhami waxa ay ku maamulayeen, ay ku socdeen kitaabkii Towraad. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu xusay bacda Nabiyullaahi Muusa in Nebi Ciise kitaabsan la siiyey. Wa aataynaa Ciisa bna Maryam albayinaat. Ciise oo ina Maryamo ah oon aabba lahaynoo hooyadii uun loogu magac daray amba loogu abtiriyey, waxaanu siinay bayinaadkii, mucjisooyinkii nebinimadiisa tilmaamayey, inuu soo nooleeyo dadka dhintay, inuu ka imaatay indhahala uu indhaha ka masaxo oo indhuhu waxay yidhaahdaan, inuu ka hadal la'aanta kusoo dhashay yacni uu taabto oo Ilaahay ka hadliyo. Mucjisooyin badan buu lahaa oo Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, meelo badanna inoogu iman doonaa. Waxaanu ku xoojinay Nebi Ciise Malaku Jibriil baanu ku xoojinay, Ruux Alqudus, yacni aruux almuqadasa, ruuxdii muqadaskeed waa Nebi Jibriil, Malaku Jibriil baa loo jeeda calayhi salaam. Ilahay wuxuu ka warramay markaa subxaana wa tacala isagoo iyaga la hadlaya, mar kasta oo reer Bani Israa'iil oo rasuul idin yimaado, Nabiyullaahi Muuse laga soo bilaabo ilaa Nebi Ciise, mar kastoo rasuul idin yimaado uu idinla yimaado wax aanay naftiinnu jeclayn oo idinku wax kale aad doonaysaan, laakiin shaygaasi xaqi uu yahay, miyaa iskibrinaysaan oo inaad raacdaan baad diidaysaan? Qayb ka mida waa layseen, waa beeniseen, sida Nabiyullaahi Ciise iyo nebiyada maanta ka midka waa beeniseen. Wa fariiqan taqtuluuna, barna waa ballaynaysaaanoo yacni xikaayat alxaal baa laga warramaya, waa layseen baa loo jeeda. Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya gacantooday ku dileen. Ma saasaa yeelaysaan? Walidalik baa maanta Nebi Maxamed sala Allahu alay slam u diideysaan sida caadada idiin ahaan jirtay een ambiyada horeba u diideen. Wa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen, quluubunaa gulfun, quluubtayadu way duuban tahay. Gulf yani aklaf, way maat yani moorgaraysan tahay, way xidhantahay, waxba ma galaan. Waxaad noo sheegaysaan iyo waxaa nagu wacdaysan midnaba nama gala bay yidhahdeen. Marka qalbigaa noo xidhanoo waxaad noo sheegaysaa na mari maayo weeye, macnaa waa isyeelyeel. Bal lacanahum Allah, sidaa ay sheegayaan ma ahee, lacanahum Allaahu, Ilaahay baa lacnaday oo naxariistiisa ka dheereeyey. Lacnadana waxaa ka mid ah in qalbigooda hidaayadda laga xidhay oo aayaadka Ilaahay aanay qalbigooda gelaynin, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda isdaba joogga ah ee weligoodba soo taxnayd ee kolba nebi ay beeninayeen darteed baa qalbigooda loo daboolo, loo xidhay. Khalal abuurtooda dhagaha kaga jira ma aha, laakiin waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay qalbigooda hidaayadda inaanu gelinin markaas uu xukumay. Faqaliilan maa yu'minuuna, faqaliilan waxaa aada u yaraaday, maa yu'minuun intay rumaynayaan. Maad waa litaqliil weeye, taakiid litaqliil yani. Faqaliilan maa yu'minuuna, qaliilan yu'minuuna, in yar bay wax rumeeyaan, amba intooda hormaate badani waxba ma rumeeyaane, wax yar oo ka mid ah ayaa xaqa la sheegaya fafahma. Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Walamaa wakhtigii jaa'ahum uu u yimi reer Bani Israa'iil kitaabun min cindi illaah, kitaab xagga Alle ka soo degay, waa Qur-aanke, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum, liladii macahum, kitaabka ay gacanta ku haystaan oo Towraada U markhaati furaya. Wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu, intaanu iman ka horna, yastaftixuuna yastansiruuna, kuwa gargaar ku dalbada, cala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mushrikiinta markaysayaan ay gargaar Ilaahay kaga dooni jireen rasuulkaa imanaya iyo kitaabkaa la soo dejin doono. Falamaa wakhtigii jaa'ahum, kitaabkaasi uu yimi, maa shaygii carafuu ay garteen oo kitaabka Qur-aanka ayaa Nebi Maxamed ah sala Allahu alay wasalam, markuu kaasi u yimi, kafaruu bihi, way ka kufriyeen, iyagoo taasi xaasidnimo iyo markaa ay ka tahay quuris la'aan. Falacnat ullaahi cala alkaafiriina, fahum kafaruu walacnat ullahi cala alkaafiriin, saasay ku kufriyeen, lacnadda Ilaahayna waxa ay korkooda ahaatay kuwa gaalada ah. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka inuu soo degay oo cidda koowaad ee lagula hadlayna ay ahayd ahlu kitaabkii. Waayo kitaabkan waa kitaab munazala, ciddii kutubtii hore haysay baa taariikhdiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaantiisa haysa. Iyaga markaa laga doonaya inay ugu horrumeeyaan oo ay qaataan. Weliba waxay ahaayeen nima sugaya bay ahaayeen oo yacni ogaa in kitaab soo degayo. Mushrikiinta markay isqabsadaan, nimankii Carabta ahaa mushrikiinta ay wada deganaan jireen, markay ismaagaan ayaa markaasi marka ay dagaalka yacni iyaga lagaga xoogaysta, waxay odhan jireen: "Ilaahay rasuulka soo diri doonto xaqiisa noogu gargaar." Ama waxay ku odhan jireen: "Rasuulkaanu sugayna kitaabka iyagu sheegay markuu soo dego ee aanu rumaynee raacno ayaanu idin jebin doonaa," bay odhan jireen. Kitaabkii ay sugayeen ee ay ku dhaaran jireen amba Ilaahay ku baryi jireen baabaa yimi, Rasuulullahi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Marna markay ogaadeen Nebi Maxamed inaanu iyaga ka mid ahayn, ila looma sheegin ciduu ka dhashee, ee ogaadeen inaanu Carab yahay, aanu Israa'iili ahayn, markaasay beeniyeen oo xaasidnimo u beeniyeen. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Horteed intaanu soo degin waxay ahaayeen kuwo istiftaax, maanaa waa istinsaar weeye, waa gargaar dalab, kuwo gargaar Ilaahay kaga doona kuwa gaaloobay markay sahayaana. Waxay odhan jireen: "Allahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuhi aakhira zamaan." Ilaahu kuwa gaalada ah ee mushrikiinta nooga hiili, leegoo ahlu kitaab bay ahaayeene, nebiga soo diri doonto xaqiisa Ilaahu noogu hiili, ayay odhan jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu, markuu u yimi wixii ay garanayeen oo xaqiiqo ah oo Nebi Maxamed iyo maata kitaabkii wada socday, kafaruu bihi, markaasay diideen, xasadan wa khawfan cala ari'aasa. Falacnat ullahi cala alkaafiriin. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, bi'sa waxaa xumaaday maa shay ishtarow bihi ay ku beddesheen anfusahum, nafahooda ku iibiyeenoo yacni hawaabkan yaaree maaragtay ay qaadanayaan ayaa aada u liita weeye, waxay adduunyada ka helayaan, kaasoo ah an yakfuruu, inay ku kufriyaan, bimaa shaygii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey inay ka kufriyaan oo Qur-aanka ah, baqiyan ay xasadan, iyagoo xadgudub ku ah amba ku xadmaad yacni ay xaasidnimo ka tahay, an yunazila allaahu, in Ilaahay ku soo dejiyo, min fadlihi, deeqdiisa iyo waxyigiisa, calaa man yashaau, ciddii uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyagoo garanaya xaqii waxay uga baydheen. Marka hore Ilahay wuxuu sheegay beddelkaa ay qaateen inuu yahay wax aada u liita. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum an yakfuruu bima anzala Allah. Waxaa xumaaday oo liita waxa ay naftooda ku iibiyeen ee ay siisteen xaqii, oo maxay ah? An yakfuruu bima anzala Allah, ay kufruhum bima anzala Allah, gaalnimada ay maad ku gaaloobeen waxay Alla soo dejiyey ka gaaloobeen baa xumaan yeeshay. Maxay u gaaloobeen? Maxayse ugu beddesheen wixii xumaa waxa wanaagsan ee xaqa inay raacaana? Baqiyan liajli albaqyi, liajli alxasad, waa xaasidnimo iyo quuris la'aan ay u diidayaan an yunazila allaahu min fadlihi, Ilaahay deeqdiisa iyo waxyigiisa inuu ku soo dejiyo, calaa man yashaau min cibaadihi, cidduu doono addoomihiisa ka mid ah. Fabaa'uu ay rajacuu wastaxaquu, waxay la noqdeenay mutaysteen, biqadabin, cadho Ilaahay xaggiisa ka sugnaatay, calaa qadabin, cadho kale oo korkooda horu saarayd Ilaahay subxana wa tacaala ugu daray. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaalana waxaa u sugnaaday cadaab ihaaneeye oo duleeya, maadaamay kibir iyo istikbaar maaragtay la yimaadeen. Qadabin calaa qadab, qadabka hore waxa weeye waa kii ay ku maarata yani mutaysteen gaalnimadoodii hore ambiyada ay soo beeniyeen oo lacnad baa la socotay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, sa Ilahay sheegay subxana wa tacala. Nebi Maxamed markay beeniyeenna cadho labaad baa Ilahay ugu daray subxaana wa tacaala. Fabaa'uu rajacuu wastaxaquu weeye, way mutaysteen cadho Ilaahay oo saaran cadho Ilaahay subxaana Allah. Walilkaafiriina cadaabu muhiin.
Waidaa qiila lahum, waidaa waqtigii qiila lahum lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa anzala allaahu, ilaahay wixii uu soo dejiyey, kitaabkan Alla soo dejiyey Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam rumeeya, iyo kutubaha kaleba siday ahaayeen u rumeeya, marka la weydiiyo ee taa la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan oo yidhaahdeen nu'minu waanu rumaynaynaa bimaa shaygii unsila calaynaa, kitaabkiina lagu soo dejiyey ayuun baanu anagu rumaynaynaa oo towraada. Walxaal bay saa leeyihiin yakfuruuna ay ka kufriyayaan bimaa waraa'ahu, wax alla wixii ka dambeeyey oo dhan bay ka kufriyayaan, ama qur-aanka ha ahaado ama kutub kale ha ahaadee. Walxaal kitaabkaasina alxaqu xaqiiba uu yahay waxay diidayaan, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid mid u run sheegaya ama u rumaynaya oo u markhaati furaya limaa macahum, kitaabka ay gacanta ku hayaan ee towraadba markhaati furaya inuu kitaab ilaahay oo xaqa ahaa. Haddii la yidhaahdo ama markii lagu yidhi maxaa u ruman weydeen kitaabka ilaahay qur-aanka ah, waxay ku jawaabeen o yidhahdeen annaga kitaabkiina lagu soo dejiyo towraad baanu rumaynaynaa. Taa macnaheed waxa weye waxay ka kufriyayaan wax alla wixii ka dambeeyey oo dhan bay ka kufriyaan. Injiil baanay ka kufriyaan, qur-aankay ka kufriyayaan, yacni cid kalena ma ogola. Kaa ay ka kufriyaanna waaba xaqi laftiisii, waa mid rumaynaya u rumaati markhaati furaya kitaabka iyagu gacanta ku hayaanee towraad inuu xaq ahaa. Qul waxaa taa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aad ku tidhaahdaa nimankaasaa sheeganaya, falima taqtuluuna, maxaa u layseen ee macnaa u disheen ambiyaa allaahi, nebiyadii ilaahay maxaa u layseen min qabl hore intaan anigaba laysoo saarin, in kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniin ku tihiin bitowraat, hadday dhab idinka tahay towraad baanu rumaynay, ambiyadii ilaahay towraadeed ku maamulaysay maxaa u layseen? Ee Nebi Zakariya iyo Nebi Maadyaxyo isdhalay kitaab iyaga gaara laguma soo dejinin, kitaabkii towraad bay ku maamulayeen ay ku hagayeen, oo maca daalik gacantooday ku dileen. Waxaa ku tiraa baa la yidhi maxaa u disheen ee u laynaysaan nebiyada ilaahay soo dirsaday haddaa run idinka tahay inaad towraad rumaysan tihiin iyadoo laydinka nahiyey dilkooda. Walaqad jaa'akum, walaqad xaqiiqe jaa'akum waa idin yimi Muusa, nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati, aayado cadcad buu idinla yimi, mucjisooyin ilaahay ku soo ayeeday tabaaraka wa tacaala, oo ushii iyo gacantii iyo baddii ilaahay u kala jeexay iyo arrimo badan baa ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Uma dabeedna ittakhadtum alcijla, dibi baa samaysateen oo ilaah ka dhigateen. Ittakhadtum alcijla ilaahan wa macbuudan, dibi baa ka dhigateen wax la caabudo. Min bacdihi, min bacdi dihaabihi, markii uu tegay ee Duuru Siinaa looga yeedhay kadib ayaa dibi sii caabudeen. Walxaal antum idinku daalimuuna aada shirki la imanaysaan iyo dulmi, oo samayska aad samaysateen aad markaa dulmi la timaadeen. Taasina yacni waa mid kaloo tilmaamaysa dhaqan xumada iyo canaadka reer Bani Israa'iil, iyadoo Ilaahay Nebi Muuse subxana wa tacala u soo diray oo gacantii Fircoon Ilaahay kaga badbaadiyey oo baddii uu ka tallaabiyey oo mucjisooyinkii maat yacni Nebi Muuse Ilaahay siiye ay wada og yihiin, ayaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedhay kitaabkii Towraad in lasoo siiyo ee Duuru Siinaa kaali lagu yidhi, waa kuwii dibiga sii caabuday. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala nebi baa caabudeen idinkoo dulmi iyo markaasi la imanaya shirki. Taasina waa nicmo kale oo Ilaahay subxana wa tacaala yacni tilmaamayo inuu iyagoo sidaa yeelay haddana aan lagu halaagin, ambase dhaqan xumadooda la tilmaamaya iyo waxa canaadkooda uu yahay. Waid akhadnaa miihaaqakum, wadkur waxaad xustaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, amba wadkuruu yaa bani Israa'iil, waxaa xustaan oo ah dib u xasuusataan oo laydin xasuusinayaa id waqti akhadnaa aanu qaadnay miihaaqakum, cahdigii iyo ballantii adkayd laydinka qaaday oo laydinkaga qaaday inaad Towraad ku dhaqantaan oo sideeda u fulisaan baa ballan laydinkaga qaaday. Wa rafacnaa, waqad rafacnaa fowqakum, dushiinna waxaanu soo saarnay adduura, jabalkii ama buurtii ayaa dushiinna aanu soo saar. Waataynu soo marray ama meelo kale insha Allah ugu tegi doono, waid nataqnaa jabala fowqahum, sida Ilahay Qur-aanku sheegay subxaana wa tacaala. Buur dhan baa Ilahay intuu fujiyey ayaa dushooda maata la dhigay, markaasaa lagaga baqsinay oo lagaga bajinayay inay kitaabka Towraad qaataan. Wa rafacnaa fowqakum adduura, Buurtii baanu dushiina dhignay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, sida idinku soo dhaco haddii aad qaadan weydaan amarka Ilaahay. Khuduu, waqulnaa, waxaanu nidhi, khuduu, qaata, maa aataynaakum, kitaabkaa laydin siiyey qaata, biquwatin, bijiddin waijtihaadin, si adag u qaata, si uu yahay uu dhaqma, waxbaa ka kala tegina. Wasmacuu, maqla waxaa laydin farayo oo qabuul keena iyo aqbalaad. Qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen, samicnaa, waanu maqalay, qowlaka, Nebi Muuse hadalkaaga waanu maqalay, ambase Ilaahay oo hadalkaaga waanu maqalay, wa casaynaa, waanu diidnay ay yidhaahdeen. Yani samicnaa wa casaynaa. Qaala tacaala, wa ushribuu, waxaa la dhansiiyey oo la cabsiiyey, fii quluubihim, qulubtooda, alcijla, ay xuba alcijli, dibigii ay caabudeen jacaylkiisa qalbiga kaga jira Ilahay subxana wa tacala, kiibay weli aaminsan yihiin ay jecel yihiin. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadaa soo noqnoqotay darteed ayaa inta iimaankii qalbigooda laga masaxay baa dibigii la jeclaysiyey. Qul, waxaa taa Nebi Allah sala allahu calayhi wasalam, bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, bi'sa waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, ya'murukum bihi uu idin faraya, iimaanukum, iimaankiina aad Towraad aaminsan tihiin, wuxuu idin farayaaba waa xun yahay, oo ah inaad dibi caabudaan. Ma Towraad baa idin faraysa inaad dibi caabudaan? Maxaa ku leedihin Towraad baanu raacsannahay? In kuntum mu'miniina, haddaa mu'miniinba tihiin oo sidaa sheeganaysaan iimaan leedihiin, iimaankiinama wuxuu idin faraya inaad dibiya caabudaan oo aad jeclaataan buu idin faraya? Maya weeye, idinma faraya. Marka inaanay iimaan lahayn oo iimaanku been ka yahay ayaa la caddaynaya. Ilahay subxana wataala wuxuu ka warramayaa aayaddan, yacni waxyaalihii reer Bani Israa'iil Ilaahay soo mariyey, iyagoo wax alla wixii aadweedka laga yahay ka soo saaray oo Fircoon laga badbaadiyey oo baddii loo kala jeexay oo dibiga ay caabudeen oo toobad keeneen saynu soo marray oo toobaddii laga aqbalay, ayaa haddana kitaabkii Towraad ay ku dhaqmi waayeen, iyadoo Nabiyullaahi Muuse uu dhex joogo calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala ballan ka qaada oy diideen ballantii oo Towraad inay ku dhaqmaan. Markaasaa buur la soo fujiyo, dushooda la keeno, lagu hadhiyey, si haddii maata ay diidaan loogu soo rido. Ilahay wuxuu yihi, qaata waxaanu idin siinay oo xoog u qaata oo si wanaagsan ugu dhaqmo, maqla amarka Ilaahay. Hadalkaa gefka ah bay yidhaahdeen, samicnaa wa casaynaa. Innaga muminiinta Ilahay wuxuu inagu ammaanay, wa qaaluu samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaah waanu ku maqalay oo waanu ku adeecnay. Waa qowlka muminiinta ummatu Maxamed Ilahay naga dhigay subxaana wa tacaala kuwa ku dhaqma. Yahuud laakiin Ilahay waxaa ka sheegay in ilahay samicnaa wa casayna. Ilahi wuxuu dibigii bay jecel yihiin oo gaalnimada ay la yimaadeen darteed baa dibigii lagu jeclaysiiyey oo iimaankii lagaga masaxay. Waxaad tidhahdaa waxaa diintiinu idin farayso amba iimaanka aa sheeganaysaana beenta wuxuu idin farayaabaa liita. Waa haddaa mu'miniinba tihiin, yacni been baa sheegaysaana muminiin ma tihidin weye. Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allaahi khaalisatan min duuni innaas. Qul waxaa tiraa Nebi Allah sala allahu alay wasalam, in kaanat lakum addaaru alaakhira, haddii daarta aakhira idinku iska leedihiin, oo loola jeedo aljanna, yani magacyada yani jannada waxaa ka mid ah daaru alaakhira. Daarta aakhire ee jannada hadday iska leedihiin sidaa sheegateen, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, khaalisatan ay khaasatan, oo idinka idiin gaar tahay, min duuni innaasi, dadkaba gaarka uga leedihiin oo dadka sokadood idinku aad jannada iska leedihiin, fatamanaw almowta, dee geeridaba jeclaada markaa, oo Ilaahow dee adduunka naga kaxay dhaha, ilaa janna gelaysaane, in kuntum saadiqiina, waa haddaad run sheegaysaan oo idinka dhabtay inay janno gelaysaan, maxaaba idin dhigay rafaadkeeda tan? Ilaah maata geeri noo keen dhaha, deedna jannada u dareera hadday taas idinka dhab tahay. Qaala tacaala, walan yatamanawhu abadan, weligood geeri ma tamaniyayaan oo geeri ma dalban maayaan oo jeclaysan maayaan. Waxaanay u jeclaysanaynin bimaa qadamat aydiihim, waxay galabsadeen amba ay horumarsadeen ayay og yihiin ee dembi iyo shirki iyo maarata ambiyada Ilahay oo la laaya ah. Wallaahu Ilaahayna caliimu, waa ogyahay, biaalimiina, Ilahayna aalimiinta waa ogyahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay kama qarsoona. Yahuudi waxa ay maarata yani la yimaadeen waxyaalo masaacim amba sheegashooyin beena. Waxaa ka mid ahaa jannada annagunbaa gelayna, cid kale geli mayso. Waa ka mid waxyaalahay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah inay yidhaahdeen naxnu abnaau llahi wa axibbaa'u, annagu ubadkii Ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa.
Dadka kaloo dhamina waxa weeye waa adeegayaasheeda, annagay noo adeegayaan, waxaa naloo abuuray inay noo adeegaan. Waxa weeye isla weynida iyo qabka ku jira shaydaanka ku buuxiye. Markaasaa halkan Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, hadday idinka dhab tahay oo aad leedihiin daarul aakhira annagaaba iska leh, jannada annagaa iska leh, cid kaleba geli mayso, dadka annagaa ka leh, hadday taasi idinka dhab tahay, dee geerida u yeedha. Fatamanaw ilmowta, geeri u yeedho, tamaniya. Tamaniga waxa weye waa kal jeclaysi, yani waa waxaad jeceshahay inuu kuu yimaado oo dee jannada hore u gala weeye macnaheedu. Haddaad iskaba leedihiin ba idinku, haddaad run sheegaysaan oo taas idinka dhab tahay. Dhabka ma aha. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, jannana shaqo kuma laha. Ilahay wuxuu yihi weligood ma tamaniyayaan oo geeri dalman maayaan oo geeri u yeedhan maayaan. Waxaanay ugu yeedhanayeen bimaa qadamat aydiihim, bisabab maa qadamat aydiihim, waxay la yimaadeen ay sii horumarsadeen oo kufri iyo nebiyadoo la dilo iyo beenintooda ah ayay is og yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ogyahay daalimiin, waanu ka aargoosan doonaa amba wuu ciqaabi doonaa. Walatajidannahum, laamku waa laam alqasame, Ilahay waa dhaartay subxaana wa tacaala, wallaahi baan ku dhaartay ba Ilahay yidhi. Tajidannahum, waad arki doontaa, waad ka heli doontaa inay yihiin yahuudi axrasa annaasi calaa xayaatin, dadka kuwa ugu dadaal badan nolol inay noolaadaan. Bani aadam kuwa ku wada dadaal in noolaado, qof kastaa wuu ku dadaalaa. Cidda nolol inay noolaato ugu dadaal badan waa yahuud ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, ee ugu nolol jecel adduunyada, iska daaya geeri ay u yeedhaane. Walatajidannahum, waad arki doontaa, waad ka heli doontaan ama waad kala kulmi doontaan, axrasa annaasi inay yihiin dadka ugu dadaalka badan leh calaa xayaatin, nolol un. Cala alxayaati xataa lama odhan, calaa xayaatin culimadu waxay ka soo saareen macno ah ayi xayaatin walow kaana daliila, nolol un inay calaa qayd alxayaat ku sugnaadaan, hadday doonto nolol dulleyba ha ahaatee, inay noolaadaan bay jecelyihin oo geerin baa ugu necab yihiin iyagu. Taasaa laga soo saaray, yani nakiradaasi ay tahay xayaat in asha aan la gelinin. Wa min aladiina ashrakuu, wa axrasa min aladiina ashrakuu, kuwa ka sii dadaal badan oo uga sii dadaal badan nolosha kuwa mushrikiinta ah. Waayo mushrikiintu ma aaminsana aakhira inay jirto. Niman aakhiro aaminsanina adduunka waa jecel inuu sii noolaado, iyagoo kuwan haddana aakhiro aaminsan oo jannaa baanu gelaynaa aakhiro. Yahuuddu Ilaahay keliya way rumaysan yihiin, aakhirana way rumaysan yihiin. Waxyaala badan bay maata yani kala mid yihiin muslimiinta marka xaggaa laga eego, oo aan mushrikiinta kale iyo gaalada kale aanay aaminsanayn. Iyagoo aaminsan aakhiro inay jirto oo janno iyo cadaab jiraan oo iyagu jannada ay gelayaan bay aaminsan yihiin. Wamaca dalik maata yani haddana kuwa ugu nolosha jecel weeye, oo xataa kuwa aan aakhiraba ogolayn ee nolosha ilaashanaya ayay ka sii nolol jecel yihin ba Ilahi ley subxana wa tacaala. Wa min aladiina ashrakuu wa axrasa min aladiina ashrakuu, kuwaa gaaloobay mushrikiinta ah xataa way ka sii nolol jecel yihiin. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu tamaniyi lahaa ama jeclaysan lahaa, an low yucammaruu, haddii la cumri siin lahaa oo cumriga loo dheerayn lahaa, alfa sanatin, 1000 sannadood haddii cumri la siin lahaa oo cumrigiisa 1000 sano la gaadhsiin lahaa ayuu jeclaysan lahaa. Wamaa huwa, mana aha shakhsigaasi haddii la siiyo muxuu ahay cumrigaa dheer, bimusaxsixihi, mid kaga fogaanaya, min alcadaabi, cadaabkii naarta kaga fogaan maayo, an yucamara ay tacmiirahu dalik, haddii cumriga intaa la siiyo camal oo naarta uu kaga fogaado la iman maaya Ilahi ley subxana wa tacala, gaalnimuu ku qaadan lahaa. Wallaahu ilaahayna basiirun, waa arkaya, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka og ee markaasi arkaya. Waxaa Ilaahay ka warramaya jacaylkooda inay haddii maat midkood uu tamaniyi lahaa in 1000 sannadood cumriga la siiyo, kunkaasana haddii laba siin lahaa ooba Ilaahay qadari lahaa inuu 1000 sano noolaado, hal camal oo janno geliya muu la yimaadeen ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, naar kagama fogaadeen. Cumriga waxaa ugu liita ka aan naarta lagaga fogaanin. Rasulku wuxu uri sal allahu alay waslam, khayrukum man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan kiina cumrigiisuna dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Yacni waagii baryabaa waxa uu kordhiyay ajar iyo xasanaad. Bilcaks, wa sharukum man waxa weye man daala cumruhu wa qabuxa camaluhu wa sa'a camaluhu. Waxaa idinku liitaa oo ugu maartay xun kiina ugu cumriga dheer uguna camalka xun, isaguna waagii baryaba cadaabbu sii kororsanaya. Marka waxaa Ilahay leey subxana wa tacala, hadday 1000 sano la siin lahaana, kaa kunka sano la siiyey naarta kagamuu fogaadeen, Cumrigaa la siiyey. Wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Qaala tacaala: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaahi musadiqan lima macahum. Qul waxaa taa Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid u cadowa lijibriila, malaku Jibriil calayhi salaam, fainahu malaku Jibriil nazalahu wuxuu ku soo dejiyey qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, biidni illaahi, ilaahay idamkiisa isagoo ku socda, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubihii ka horreeyey, wa hudan hanuun uu yahay, wa bushraa bushaarana uu u yahay lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Man kaana caduwan lijibriila, ruuxa cadow Jibriil u ah, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa cadow u ah, wa rusulihi, rususha Ilaahay u cadow ah, wa Jibriila, Jibriilla gaar ahaan ugu cadow ah, wa Miikaala, Miikaala uga cadow ah, fa ina Allaha ilaahayna caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina, kuwa gaaloobay. Labadan aayadood sababu nasuulkooda culimmadu waxyaala badan bay ka soo wareeriyaan. Waxaa ka mid ah muxuu ahaye Ibn Cabaas radi allahu canhum axaadiis laga soo wariyey. Waxaa la soo wariyey inay Yahuuddu u yimaadeen Nabiyullaahi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Deedna waxay yidhahdeen: Nebi Maxamedow, waxaanu ku weydiinaynaa waxyaalo, haddaad nooga jawaabtana waanu ku rumaynaynaa. Waxaad nooga warrantaa, bay yidhaahdeen, su-aalahooda ka mid ahaa: man aladii ya'tiika min almalaa'ika? Malaa'igta Ilaahay kuu soo diray yaa ka mid ahe kuu yimaada? Ciddiga waxyiga cidda kuu keenta waa kuma? Maxaa yeele nebi waliba malag gaara buu leeyahy, bay yidhahdeen, Ilahay u soo diro, iyagaa markaa beenta ka sheegaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: waxaa ii yimaadaa malaku Jibriil baa waxyiga ii keena. Ha daaka aladii yanzil bilxarbi wa bilqitaal, daaka caduwuna, bay yidhaah. Malagaas waa malagga dagaalada iyo ummadaha la rogaya iyo cadaabka, waa nabiga maarata malagga loo soo dhiibo, annaga waa cadow buu noo yahay, bay yidhahdeen, oo wuu naga hiiliyaa. Waa malagga malaa'igta ka mid ah ayay leeyahay, annaga kaasi cadowgayga weeye. Haddaad odhan lahayd ba Mikaa'il baa noo waxyiga ii keena, Mikaa'il waxa weye waa malagga Ilahay usoo diro nabadgelyada iyo naxariista iyo roobka iyo usoo diro, marka kaasaa annaga nala saaxiiba, bay yidhahdeen, oo aanu jecel lahay. Mar haddii malaku Jibriil kuu yimaado, shaqa iskuma lihin, naga tag, bay yidhahdeen. Halkaasay ka abbaareen. Marka xadiiskaasoo dhowr jeer maanta yani lasoo wariyey ama dhowr siqo maanta sanadoo kala duwan lagu soo wariyey ayaa aayadda sababu nuzuul u ah. Ilah wuxuui subxaana wa tacaala: waxaad ku tahay Nebi Maxamedow, qofka man kaana caduwan lijibriila, ruuxa Jibriil cadow u ah ee le malaku Jibriil baan cadow u ahay, kaasi cadow maata yani cadhadiisa hala dhinto iyo cadaawadiisa. Fa inahu nazalahu calaa qalbik, malaku Jibriil isagaa qalbigaaga soo gaadhsiiye o ku soo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Kii cadowgeyn ha iska tago, kii jecelina ha yimaado weeye. Biidni illaahi baanu ku yimi, idanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay oo kutubihii hore rumaynaya, hanuun iyo bishaarana waa mu'miniinta. Waxaa Ilaahay soo celiyey subxaana wa tacaala ruuxa cadow u ah maati malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, man kaana caduwan lilaahi, Ilaahay u cadowa ee Ilaahay colaadiya, malaa'igtiisa oo caam ahaan loo sheegay ruuxa colaadiya, rususha Ilaahayna cadaadiya. Jibriil iyo Mikaa'iil malaa'igtay ka mid yihiin, laakiin maadaama iyagu ay kala sheegeen oo ay kana cadow ku sheegeen kana nasteex ku sheegeen, Ilaahay labadaba uu isku daray subxaana wa tacaala, wa Mikaala wa Jibriila, Mikaa'iil iyo Jibraa'iil, kuwa markaa cadowga u ah. Fa ina Allaha ay fa hada kaafirun baa ku jirto, ruuxa intaa cadow u ahay fa waa kaafir, waa kaafir weeye, waa ruux Ilaahay ka kufriyey. Faina Allaha ilaahayna caduwun lilkaafiriina, Ilaahayna gaalo subxana wa tacaala cadow buu u yahay. Ruuxii intaa yidhaa colaad baan u hayaa waa ruux gaaloobay oo cadaawad maata yacni u qaaday Ilaahay iyo maata rusushiisa iyo malaa'igtiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwaasi cadow buu u yahay oo wuu ciqaabi doonaa. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Qaala tacaala: Walaqad xaqiiqe anzalnaa waa soo dejinay ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaame aayaatin bayinaatin, aayado cadcad baanu ku soo dejinno, waadixa, yacni bayaankoodu cad yahay oo axkaamtooda iyo tawjiihooda iyo murshaadkooduba uu cad yahay. Wamaa yakfuru bihaa, kamana kufriyo aayaadkaasoo diidi maayo, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ah ee Ilaahay amarkiisa aan ogolayna ka baxay mooyaane, cid kale oo diidaysaa ma jirto. Aayaddan waxaa la leeyahay waxay jawaab u tahay nin maata ka mid ahaa Yahuudda oo loo jeeda Ibnu Suuriya, oo ahaa nin culimana maata yani culimadooda ka midana ahaa, oo Nebi Maxamed la doodayay baa waxaa uu maata ku sheegay, uu yidhi: Maxamedow, wax la garto oo la fahmo iyo aayadaana kugu rumayno midna maad keenin buuhi. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: laqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, aayaad cadcad baan kugu soo dejiyay Nebi Maxamed sal allahu alay slam, oo bayaan ah oo maata qofkii doonaya xaqa uu ka dhex fahmaayo. Wuxuun baana diida cid faasiqiina, ruux aan amarka Ilaahay qaadanaynin oo Ilaahay amarkiisa ka hor imanaya ayuunbaa ka kufriye. Ruuxii xaqdoona ama qalbigu u furan yahay wuu rumaynaya wey. Awa kulamaa caahaduu cahdan, ay akafaruu biha, hamsatu istifaamkaasi wuxuu taaganyay jimlo dhan. Akafaruu biha, miyay ka kufriyayaan aayaadka Ilaahay? Wa kulamaa mar kastoo caahaduu ay ballan u qaadaan cahdan ballan, caahadu llaha amba caahadu rasuula, labadaba waa la soo arooriyey, ay Ilaahay kula ballamaan ballan, nabadahuma waxaa tuuraya fariiqun minhum, qayb iyaga ka mid a ballankii ka baxaya. Balse akaruhum badidoodu laa yu'minuuna, kuwa iimaanlaba maahaba Ilahay subxana wa tacaala. Caaday ka dhigteen, ma mar kastoo mayay ka kufriyayaanoo aayaadka Ilaahay miyay diidayaan, oo mar kastoo ballan ay galaan ballanka miyay ka baxayaan? Ballanka amba Ilaahay ha la galaan, oo ballanka Ilaahay la galeen waxa weeye waa Towraad, inay rumeeyaan yacni ciddii kasteen Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, sida kitaabkoodu farayo. Amase caahadu nabiya sal allah alay sl anlaa yucaawinuu calayhi almushrikiina, nebiga inay la ballamaan ay kula ballamaan inaanay cadowga usoo raacin. Waayo markii rasuulku Madiine yimi, sidaynu somaat siirada ku sheegnay, heshiis buu la galeen Yuhuudda oo maarata yani inaanay cadow usoo raacin, inay nabadgelyo ku wada joogaan. Markaa ballanka rasuulka ay ka baxayaana waa lagu sheegay. Wa kulamaa caahaduu, ma mar kastoo ay ballan qaadaan cahdan ballan, nabadahuma waxaa tuuraya oo ka baxaya fariiqun minhum, qayb ka mid a ballankii burinaysa miya? Balse akaruhum badidoodu laa yu'minuuna, iimaanba ma laha oo Ilaahay rumayn maayaan subxaana wa tacaala. Walamaa jaa'ahum, markii uu u yimi rasuulun rasuulo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa laga soo diray, waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, musadiqun kaasoo rumaynaya ama rumaysan limaa macahum, kitaabka ay gacanta ku hayaan, nabada waxaa tuuray fariiqun qayb oo min aladiina uutul kitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ahi, kitaaballaahi, kitaabkii Ilaahay Towraad bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen. Bimacnaa kumay camal falin oo amarkii uu kitaabku siinayay may qaadane, say doonaan bay ka yeeleen weeye. Kaannahum iyagood moodo laa yaclamuuna inaanay garanaynba kitaabka Towraad wuxuu sheegayo. Mar haddii Nebi Maxamed u yimi, markay sifaadkiisay arkeen ay isagana diideen, waxa weeye kitaabkooda Towraad bay xagga dambe ka tuureen, macnaa way iskaga tageen baa loo jeedaa, oo waxaad mooddaa inaanay weligoodba aqoonin oonay garanaynin. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.